Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta leh oo ku xiran Greenways Online Academy, welcome back again. Waa anigoo Macalin Cumar ah oo idin soo daadihinayo casharkani aadka aadka u qiimo badan. Haddaba haddii tahay markaadi kuwaad oo nasoo boqonayso, insha Allah ha ilaawin kanaalka inaad xukumato oo aad gambaleelka furato si aad u noqoto daawadaha koowaad oo hela casharada cusub oo aan soo gelino. Okay, haddaba maanta muuqaalkani waxaan rabaa inaan idinkula wadaago tilmaamo aad iyo aad u wanaagsan oo qofku marka uu rabo in uu soo bandhigo dareenkiisu soo bandhigo uu adeegsan karo. Waa tilmaamo yar oo kooban oo gaagaaban. Tilmaamahana waxay kaa caawinayaan in aad luuqadda Ingiriisiga aad si fudud aad ugu hadli karto. Okay, so waxaan rajeynaya insha Allah inaad sidoo kale aad practice garan doontaan. Okay, wixii aad isku soo dayi kartaan insha Allah waxaad igula wadaagi kartaan xagga commentiga, si insha Allah aan commentiga ugu wada sheekeysano. Let's go. Okay, ciwaanka maanta rabo inaan ka hadlo oo tilmaamtan waxay ku saabsan tahay expressions of blaming someone. Expressions of blaming someone. Expressions waxaan dhahay waa tilmaamo. Okay, are you together? Yeah. Blame waa in aad qof eedeyso. Okay, blaming waa eedeen. Are you together? Yani waa eedeen inaad qof eedeyso, qof wax buu sameeyey ama qof baa qalad kaa galay, yaa eedeynta la yidhaha. Okay, yeah, expressions of blaming someone. Good. Tilmaamta ugu horeysa waxay leedahay "It's your fault." It's your fault. Fault waxaa la yihahdaa waa qalad, waa mistake. Are you together? Yeah. It's your fault haddaad tiraahdo, yani qaladkaaga waayo. Dabcan qof baa qaladkaa gala. Okay, maybe bakeria qof uu riday, bakeriga waa jabay. It's your fault. Okay, why are you looking me? Yani qaladkaaga waa, maxaa isoo fiirinaysaa? Adaa jabiyey waa bakeriga. Yeah. Are you together? It's your fault ayaa leedahay. Okay, yeah, fault, mistake waay. It's your mistake. It's your mistake. Okay, it's a mistake. Okay, mistake sidoo kale waa qalad. Fault iyo mistake waa isku mid. Are you together? Yeah. So I hope hadduu fault kuu cusub yahay hadartan, insha Allah you have to note it down. Good. It's your mistake haddaad tiraa sidoo kale waa isku mid. Yeah, qaladkaaga waay. I can't believe that you did it. I can't believe that you did it. Yani ma aamini karo. Believe waa aaminitaan. Ma aamini karo inaad adiga aad samaysay. So qof baa qalad sameeyey, waxaa lagu dhahay qofkaas qaladkaas sameeyey. So marka yani adigina marka qofkaas waxaa laga yaabaa inaad aad ugu kalsoon tahay. So waxaa leedahay marka ma aamini karo inaad adiga qaladkaasi aad samaysay. I can't believe that you did it. Are you together? Good. Tilmaamta xigto, how could you do such a thing? How could, L-taas was silent. Okay, how could you do such a thing? Sidee u samayn kartaa shay noocaas oo kale ah? Okay, yani how could you do such a thing? Are you together? Yani qof baa waxaa la dhahaa qofkaas qaladkaasuu sameeyey. So marka qofkii canaananaysa oo qaladkiisa u sheegaysa, waxaa leedahay how could you do such a thing? Sidee u samayn kartaa hawl noocaasa? Yani qofka yani waxaad u muujinaysaa inaysan waxaasi ka suurtoobin. Are you together? Yeah, it's like qofkaas inaad eedeynaysid waay. Good. Tilmaamta xigto, are you out of your mind? Are you out of your mind? Maskaxdaadu xaggee aaday? Qofka canaananaysa. Okay, qof baa qalad sameeyey. Are you out of your mind haddaad tiraahdo, waxay ka dhigan tahay adigu maskaxdaadu xaggee aaday? Yani qof tamaam miyaa tahay? Are you together? Good. What on earth were you thinking? What on earth were you thinking? Okay, yani maxaad ka fakeraysa? Okay, are you together? Yani what on earth were you thinking? Maxaad ka fakeraysa? Are you together? Yeah, ay ka dhigan tahay sidoo kale. Okay, tilmaanta xigto, I think you are the one to blame. Waxaan u malaynayaa inaad tahay qofka eedda iska leh. I think you are the one to blame. Waxaan u malaynayaa inaad tahay qofka eedda iska leh. Are you together? Yani eedda ayaa marka qofkaas isagaad kor ka saaraysa. I think you are the one who could have done it. Waxaan u malaynayaa inaad adiga tahay qofka sameeyey hawshaasi. I think you are the one who could have done it. Waxaan u malaynayaa inaad adiga tahay qofka qaladka sameeyey. Okay, good. Hagaag. Okay, waxaan sanaa marka expressions of accusing someone. Expressions of accusing someone. Yeah, accusing someone. Accuse waxaa la yidhaahdaa inaad qof qalad aad kor ka saarto uusan sameynin. Awidkada blame iyo accuse xoogaa way kala duwan tahay, wayna isku yar dhow yihiin macnahaan, but accusing, to accuse waa inaad qof aad qalad kor ka saarto, qofkaasi qaladkaasna uusan sameynin. Okay, together? Yeah, good. Okay, tilmaamta waxay leedahay it must have been you who did it.
It must have been you who did it. Adiga ayay u badan tahay qofka sameeyey hawshaasi. It must have been you who did it. Adiga ayaa sameeyey hawshaasi. Are we together? Qof hadduu ku dhaho, "Why are you accusing me?" Yani qofka accuse waxaa qof inaad qaladka ka saarto, qofkaasi qaladkan uu iska lahayn. Laakiin blame waxay u badan tahay qofku in uu qaladka uu asaga leeyahay. Marka whenever you are blaming someone, you know that that person have done it, and the same person also knows he or she have done that mistake. And marka blame, qofka aad blame garanaysid, qofka qaladkiisa wuu ogyahay, adigana ogtahay qofkaas inuu qaladka sameeyey. But whenever you are accusing, qofkaasi ayaad ku tuhmaysaa inuu qaladka sameeyey, laakiin asaga qofkii niyad ahaan wuu saxsan yahay. That's how the difference of accused and blame. Okay, tilmaamta xigto: I think you are the only person who could have done it. I think you are the only person who could have done it. Waxaan u malaynayaa inaad tahay adiga keliya qofka sameeyey arrintaasi. I think you are the only person who could have done. Adiga ayaa sameeyey qaladkaas, cid kaloo qaladkaasi kula samaysa ma lahan ayay ka dhigan tahay. Good. Tilmaamta xigto: You must be doing something wrong. You must be doing something wrong. Waxaa u timaada qof hawl ku jiro, hawsha uu sameynaya inay qalad tahay. So qofkii qaladka aad yani aad ku cadaynaysaa, you must be doing something wrong. Yeah, qofkii marka qaladkaad kor ka saaraysid, asagina uma arko arrintaas inay qalad tahay. Okay, so marka waxaa leedahay, you must be doing something wrong. Yani waxaa ila tahay waxaad samaynaysa inay qalad tahay. Are we together? Yeah, good. Okay, waxaan haysanaa marka accepting, blaming and accusing. Yani qofku in uu accept gareeyo maaragtay eedeynta la eedeynayo iyo wax lagu tuhmaayo. Okay, are we together? Yeah. In qofku wax kugu tuhmo ama lagu eedeeyo, seed marka ku qaabili kartaa, seed yani aad u dhigi kartaa anaa sameeye qaladkaasi saas saas? Okay, good. Yeah. I'm sorry. Hadduu qofku kula camal, for example, it's your fault, adaa qaladkaas samaysa camal, ama inuu qofku eedeeyo, maxaa ugu jawaabi kartaa? I'm sorry, waa ka xumahay. It's my fault, waa ka xumahay, qaladkayga waaye. Qofka qaladkiisa ayuu qaranaya. Good. Tilmaamta xigto: I'm sorry, waa ka xumahay, for the things I have done. Waa ka xumahay arrinta aan arrimaha aan sameeyey. Okay, are we together? I'm sorry for the things I have done. Aad ayaan uga xumahay arrinta aan sameeyey. Qaladka ayaa qaranaysaa oo madaxa saaranaysaa. I'm really sorry, aad ayaan uga xumahay. I didn't mean to. I didn't mean to. And ereygan waa contraction, waa la soo gaabiyey, waxa laga soo gaabiyey did not. Are we together? So marka ku dhawaaqsa dhawaaqsa I didn't mean to. I'm really sorry, aad ayaan uga xumahay. I didn't mean to, uguma talagelin. Are we together? Qalad baa kaa dhacay, marka waxaa leedahay qaladkaasi qalad qasad iga dhacay maahan oo aan ugu talagalay maahan. Okay, sorry for my fault, aad ayaan uga xumahay qaladkayga. Okay, tilmaanta xigto: It's my responsibility. I'm sorry. Okay, saan sidoo kale ku jawaabi kartaa. Kuwan waa jawaabaha aad bixin karto markuu qofku eedeeyo ama uu wax kugu tuhmo. It's my responsibility, waa xilkayga. I'm sorry, aad ayaan uga xumahay. Haddaba marka maaragtay waxaa saaranaysaa tunka ayaa saaranaysaa qaladka waa qaranaysaa. You are right, waa saxsan tahay. It's my fault, haddaba kaasi waa qaladkayga. I'm sorry, waa ka xumay. Sidaasna waa dhihi kartaa. Good. Okay, sidoo kale waxaa haysanaa refusing, blaming and accusing. In aad yani diido wax lagugu eedeynayo ama wax lagugu tuhmayo. See ku diidi kartaa? Qof baa qalad kor kaa saaray. It's not true, yani waxaas run maahan, yani qaladkaasa samaysay. Okay, it's not true, waxaas run maahan. It's not my fault, taasi qaladkayga ma ahan, waa ku jawaabi kartaa. I am not the one to blame, ma ihi qof la eedeeyo ama eedda aniga ma lihi. I am not the one to blame. Are we together? Sidaasna ku jawaabi kartaa. I didn't do it, aniga ma sameynin. Okay, qof baa qaladka kaa saaray, waxaa ugu jawaabi kartaa I didn't do it. Are we together? Waxaa kaloo ugu jawaabi kartaa you are wrong, waa qaldan tahay. It wasn't me. You are wrong, it wasn't me. Ereygan sidoo kale waa lasoo gaabiyey, waa contraction, was not ayaa laga soo gaabiyey. You are wrong. Are you together? Waad qaldan tahay. It wasn't me, aniga ma ihi qofkii sameeyey arrinkaasi. Are you together? Yeah. So marka waxaa marka aan soo dhiganay in qof wax blame gareeyo, sida wax maarata qofka uu wax u blame garan karo, sida qofku wax u accuse garan karo. And then waxaan kaloo soo dhiganay in qofku u accept gareeyo, uu qaladkiisa u qorto, iyo inuu qofka diido, refusing, blaming and accusing. So intaba afartaasi waa afar maaragtay tilmaamo Oo aad adeegsan karto oo isku dhow oo xiriirsan marka aad qof aad yani eed aad kor ka saarayso ama aad wax ku tuhmayso, sida aad kusoo bandhigi karto iyo qofkaasi sidee buu asagana sidoo kale ku qaabili karaa, uu ku aqbali karaa ama uu ku diidi karaa wixii lagu tuhmayey ama wixii maaragtay qaladka korka laga saarayay. Haddaba waxaan filaya in casharkaasi aad ka hesheen. Insha Allah casharka muuqaalka inuu dad badan gaaro, waxaan maaragtay insha Allah idinka codsanayaa inaad muuqaalka like aad saartaan, maxaa yeele muuqaalka marka uu like badan uu helo, dad tiro badan ayuu helaya, YouTube-ka ayaa recommend garanaya. So insha Allah waxaan rajeynayaa maanta iyo maalinta xigto aan intaas aan kulmi doono. Waxaan ku wahay sidaas iyo nabadgelyo.